Inaan idiin koobaan rabaayo, waagaa nabigu noolaa magicii jiray Muslim buu ahaa. Kaasaa Qur-aanka ku yaal, huwa samaakum lmuslimiina min qabl, magacu Muslim buu ahaa. Manhajkii lagu dhaqmaayey muxuu? Alkitaab wasunnu ahaa. Manhajka lagu dhaqmaayeyna alkitaab wasunnu ahaa. Macbuudkii la caabudayay Alla keligii buu ahaa. Matbuuca lagu dayanaye imaamka horjoogaha Nabi Maxamed keliyatu ahaa. Marka alfirqa naajiya, ama xilligii nabigu u noolaa ha noqoto, ama maanta aynu joognaa ha noqotee, ama dunida shanta qaarad meel kasta uga noolaato, ama midabkay doontaa ha lahaatee, alfirqa naajiya waa qolada waddadii nebigu hayay haysa. Waddadii nebiguna taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Alla kitaabkiisaas Qur'aanka ee si walba loo yaqaano ee tiftiran iyo sunnadii nabiga uu ku bayaaniyey, labadaa qofka haysta caqiidatan wa camalan wa tacaluman wa tacliiman wa taxkiiman wa ta'aduban, qofka caqiidanimuu haysta kitaabka iyo sunnaha, dhaqan ahaanna u haysta, fiqi ahaanna u haysta, usluubnimo u haysta, anshaxnimo u haysta, magacnimo u haysta, alfirqa naajiya waa ta. Marka qofka wax isku falaya intay goori goortay ha ka gaaro. Aad baad u mahadsantihi.